Waa hagaag daawadayaal, sidii aad la wada socoteen intiina baraha bulshada ku xidhan, waxaa ka mid ahaa sawiradii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada Soomaalida lagu falanqaynayey sawirka idiin muuqda. Sawirkaasi oo muujinaya wiil dhallinyaro ah oo taagan meel buura gebigeed, kuna taagan laanta aad arkaysaan. Haddaba wiilkaasi waxa weeye Axmed Khadar Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Axmed Khadar iminka waxa uu si toosa ugu jiraa khadka taleefanka ee Saab TV. Axmed, kusoo dhowow Saab TV marka hore.
Waan dhowahay walaal.
Bal waxaad nooga warantaa horta sawirkani goobta uu ahaa iyo goorta aad sawirka gashay.
Sawirkani waxa weeye waa xarunta dalxiiska ee Daalo, waktiguna waxa weeye 2018.
Ma sanadkii 2018-kii baad sawirkan iminka baraha bulshada sida weyn looga hadal hayaad gashay?
Walow aanan waktigaa aan galay sawirka aanan soo saarin, laakiin baraha bulshada waxaan kusoo daray 2020 jimcihii u dambeeyey marka, laakiin sawirka waxaan galay wakti hore.
Waayo Axmed, maxaa kugu kalifay inaad sawir sidaas u khatar badan oo dadka qaar ay u macnaysan karaan inay halis aad naftaada gelisay aad gasho? Maxaa kugu kalifay?
Waxaa jirta, waxaa igu kalifay inaan sawirka galo ama meesha anoon u arkayn markaa waktigii la joogay ee maalinta aan sawirka gelayay wax dhiban aan ila muuqan, laakiin ay tahay meeshu meel khatara oo sida sawiraanta caadi dad dalxiisayaal un baanu ahayn, sidii aanu dalxiiskayga un u raali gelin lahayn un baanu ku tala jirnay, sidaa laajligeed baana sawirkaa u galay.
In Axmed, sidaad ka war hayso, sawirkani saameyn weyn buu ku yeeshay baraha bulshada oo dad fara badan baa hadal haya, ehelkaagii iyo bal dadkii baraha bulshada kala socday iyo faamligaagiiba, waa maxay falcelinta kaaga soo noqotay sawirkaasi?
Ha, wax dhaliilo fara badan baa igaga soo noqdo dhinaca familiga ah, in familigu ha u badnaaday, iyo dhinaca dadka asxaabta aan isgaranaynay, intii dee magac iyo muuq bay garanaysay iyo inaanay garanayn oo badan oo jirta. Saamanino, dhaliilo, toosin, intuba way igaga timi.
In adigu ma u arkaysay inaad wax wanaagsan samaysay markaad sawirkan gelaysay ama aad naftaada khatar gelisay?
Walow ay meeshu khatar tahay oo aanay dee meel wanaagsan oo lagu dhiirado ahayn, haddana waktigii aan sawirka gelayay wax khatar uma arkay.
In Axmed, waxaa laga yaabaa in dad dhalinyaro u badan baraha bulshada markay sawirkan ku arkaan ay dad fara badanna isweydiiyaan in caannimo iyo inaad magac ku yeelato ujeeddada aad u gashay sawirku ay ahayd. Markaa ma ku dhiiri gelinaysaa dhalinyarada kale inay sawirada saas oo kalea galaan?
Horta waa ta koowaade, haddeer aan usoo noqde.
Waay.
Uma soo caannimo iyo daano iyo inay feedback igaga soo noqoto umaan gelin sawirkay. Wuxuu ahaa qayb ka mid a dalxiiskii maalinta.
Waay.
Waktiguna walow uu fogaa oo 2018 ahaa, haddana wuxuu waktigan baraha bulshada usoo galay si yaroo kadisa. Caannimo runtii haddaan ka doonayo waktiga aan sawirka galay haddaan soo dhigi lahaa, saameyntu maanta yeeshay mid lamida waa yeelan kari lahaa. Marka caannimo kama doonayn iyo inaan kusoo shaacbaxo, waayo dhe bulsho badan inay ogaato iyo inaanay ogaan wax faa'iida ay soo kordhinaysaa ma jirto.
Waa hagaag, kaasi waxa weeye Axmed Khadar Cabdiraxmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo sawir uu galay si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.